Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sool ee Somaliland oo dhowaan iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenimada, abukaate ama garyaqaan Maxamed Aadan Cumar. Waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Inta aynu wareysigeena u gudagelin, bal ujeedka safarkaaga Garowe iiga warbixi.
Walaal, waxa weye safarkaygu wuxuu ahaa iska safar socod caadi ah oo aan soo gaadhay magaalada Garowe, anigoo muddo ay ugu dambeysay magaalada Garowe, laakiinse ahaan jiray dadkii reer Garowe. Insha Allah haddana de waa ka mid noqon doonaa. Ujeedku waxaa, walaal, iska safar caadi u ahaayo, iska safar socod ah oo magaalada inaan soo gaadha ayuu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeen ayaad ka ahayd Somaliland, dhowaan ayaad iscasishay. Wixii kalifay iscasilaadaadii iiga warbixi iyadoo faahfaahsan.
Walaal, waa sax. Anigu waxaan ahaa muddo ayaan ka ahaa gobolka Sool guddoomiye ku-xigeen, muddo hadda gaadhaysa adigu sanad iyo 4 bilood, sanad iyo 4 bilood meelahaasay gaadhaysaa. Muddadaas aan ahaa waxaan kororsaday khibrad badan, waxaan wax ka qabtay waxyaabo fara badan, mid shakhsiya, mid dan guudba. Iminkana waxay kusoo beegantahay ayaan dhaweyto ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dhacdo lamida dhacdooyinkii hore ee ka dhici jiray. Dhacdadaas oo ah in marxuun Cabdifataax la yidhaaho, Allah u naxariistay, lagu dilay magaalada. Marxuunkaas oo reer Laascaanood aada ugu weynaa, iyadoo dhammaan dadkii hore o dhan ay ku wada weynaayeen. Haddana waxa la yidhaaho waxay keentay geeridiisu dareen gaara. Sidii caadada ahayd, markii aanu soo aasnay xabaashiisa aanu tagnay, ayaa waxaa dhacay in dadkii ay kaceen oo mudaharaadeen, iyagoo ka dhiidhinayo diidan dilalka qorshaysan ee maalin walba soo noqnoqonaya. Dabeete waxaa dhacay in bilayskii ama militarigii magaalada joogay ay shacabkii ku sameeyeen waxyaaba khaldan, dad ay laayeen, xabad ay la dhaceen, qoryo ay u adeegsadeen. Mudaharaadkii salmiga ahaa baaba lagu laayay dad fara badan oo 10 qof gaadhayeen. Anigu maadaamaan ahaa mas-uulkii markaa ugu sarreeyey dadka deegaanka oo gudoomiye ku-xigeenkaan ahaa, arrintaas waxaan isir wax ka qabo. Markii aan ciidamadii iyo qolooyinkii kale aan wada shaqaynaynay aan la hadlayn, aan kuuri dadka laga daayo xabadda oo shacabku si salmiga mudaharaadaya xaq bay u leeyihiin, waana iska qaboobeysaa hadhowto. Waxaa laygu jawaabay in la yidhaaho dadku waa waxa la yidhaho iyagaa rabshada wadayaala, iyagaa tuuga ah. Anigo i cuntami weydey. Anigoo tii waxaa odhanayay markaa guddoomiya gobolka ama mas-uuliyiintii kale ee ciidanka hogaaminayay. Marka ii cuntami weydeyna waxaan sameeyey subaxdiiba waxaan dhiibay resignationkii baan dhiibay, anigoo ogaa inaan ku fashilanay ama waxba ka qaban kari weynay dhibaatooyinkii kolley inta aan joogay meesha ka dhacay dilalka ahaa. Waana iska caadi, wax caadiya weeye dunida, qofka haddii uu dee kursiga waxba ka qaban kari waayo inuu banneeyo wax iska normala. Laascaanoodna dilalka badan caan bay ku tahay, dilalka qorshaysan caan bay ku tahay, laakiin caadiyan arrintan arrin uguba bay ahayd oo dad baa la laayay tiro badan. Sidaa awgeed baan siri dadkaaga dareenka la qaybso, iskagana tag, maadaama aad waxba ka qaban weyday, meel kale aad wax kaga qaban karta dadkaaga ayaad helaysaa.
Dilalku markay dhacayeen waxaad ahayd Somaliland mas-uul ka tirsan, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool baad ahayd, madaxweynaha ayaa ku magacaabay oo dikreeto aad ku timi. Haldoorka gobolka Sool waa la leynayay, tiro aada u badan ayaa dhimatay inta aad guddoomiye ah ku-xigeenka ahayd. Maxaad uga damqan weyday markaad xilka hays oo keentay hadda inaad damqatid isna casishid?
Walaal, waa su-aal fiican weeye. Horta markii horeba dadka waa dilalku waa socdeen, aniga waa iga horreeyeen. Sababta aan meesha u imina waxay ahayd dee siyaasadda waxaad soo gelaysaa oo forumka iyo platformka aad u helaysaa inaad dee dhibaatooyinka jira aad wax ka bedesho. Anigu rajadayda waxay ahayd inaan meesha soo galo oo aan wax ka bedelo waxyaabihii jiray ama aan ugu yaraan bal tamarteeda wax ka geysan karayo. Taasina waxay noqotay rajo aan markaa meesha ku habboonayn oo aanba laga rabinba qof waxaa la yidhaha wax qaban karaya ama qof wax bedeli karaya ama qof yacni fahmi karaya arrimaha meesha ka socda. Sidaa awgeed waxaan isku daynay inaan kulley anigu Maxamed ahaan inaan arrimo fara badan oo gobolka yaalay oo dilalka qorshaysan ay qeyb ka yihiin inaan baaritaano si shakhsi ah iyo si guudba aan ku samayno.
Sanad baad joogtay gudoomiye ku-xigeenka. Sanadkii aad joogtay hal door badan oo gobolka Sool kasoo jeedaa la dila. Sanadkaa ma waxaad leedahay sanadkaa baaritaan baan waday, sababtaasaan uga hadli waayey dadka la dilayo?
Of course, dabcan dee waad garanaysaa xilka maraad ku cusub tahay weeye, maraad khibrad siyaasanaysid weeye. Anigu sanadka aan joogay meesha baaritaano Shakhsiya iyo waxqabadyo shakhsiya oo aan ku soo kordhiyey ayaa jirtay oo wax lagaga qaban karayo dhibaatooyinkii iyo dilalkii soo noqonoqonaya meesha. Masalan, tusaale haddaan ku siiyo, aniga Maxamed ahaan waxaan keenay qorshayaal ah, maadaama waxa kan aan aqoon u lahaa, waxa la yidhaaho fieldigeediina aan ka imi, in nidaamyo magaalada lagaga hortegi karayo dhibaatooyinka dilalka dhacaya, oo masala Laascaanood waa shan xaafadood baa loo qaybiya ama shan degmaba, inaanu talooyin cadcad inaanu si shakhsiya u keenay, aanu dhibaatooyinka haddii la xaliyo oo magaalada shanta xaafadood guddiyo laga qoro oo qaabkaa loola macaamilo, qaab security oo farsamaysan, inaanu markaa miiska soo dhignay. Dabeetana wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland xilliga aanu shaqaynayey inuu si cad u diiday oo badheer ah. Taasi waxay kalifaysaa in dilalkii sii socdeen. Anigu wixii aan dee shakhsiyan ka geysan karay waa ka geystay. Waxaan kaloo xilligaa yacni aan ku darsaday ra'yigaygii iyo aqoontaydiiba anoo og nidaam system lagaga hortegi karayo oo lagu qaban karayo, lagu ogaan karayo qofka Laascaanood ku nool xogtiisa, guriga uu ku noolyahay xogtiisa, personal informationkiisa. Nidaamkaana markaan keennay ee guddiga nabadgelyada aan soo hordhignay ee aan idhi war nidaamyadanba wax lagaga qaban karayaa, si cad oo badheedha baa loo diiday. Anigu markaa anigoo dee waxaan fahansanaa in shaki baa igu jiray mar walba ah in systemku uu dee ay su-aali ku maqan tahay.
Su-aashaas oo ah?
Su-aashaasoo ah in ay yani waxa la yidhaha iyagu ayba ka dambeeyaan dilalka meesha ka dhaca.
Systemka adigu waad ku jirta, maxaad kaga duwaneed marka kuwa su-aashaas dul hoganaysa?
Waxaan kaga duwanaa, waa su-aal macquul ah waana su-aal saxa. Waxaan kaga duwanaa anugu si shakhsiyana oo bareefada ayaan arrimaha kan reer Laascaanood, maadaama aan ahaa dad badan iyo khibrad fara badanna aan u lahaa dilalkaa dhacaya, aan usoo joogay qaabka wax u dhacayaan inta badan dad, maadaama shacabkiiba ka yimi marka hore oo shacabkii anugu aan ka soo dhex baxay, waan ugu xogaalsanaa baan islahaa dadka meesha markaa xilligaa joogay, ama xilligaa mas-uuliyadda guddoomiyaha gobolka ha ahaado, ama taliyaha aaga bari ha ahaado, ama qof kaleba ha ahaado.
Mahad Cambaashe oo ka hadlay warbaahinta waxa uu sheegay dadka haldoorka gobolka Sool leynaya in la yaqaano. Yay yihiin dadka uu ogyahay isagu?
Walaal, horta su-aashaas waxay fiicnaan lahayd in Mahad Cambaashe si toosa loo weydiiyo, laakiin isagu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi dadka deegaankaa dadka laaya. Su-aal baa la isweydiinayaa. Somaliland waxaa jooga ciidanka ugu faraha badnaa guud ahaan maamulka Somaliland oo ciidankiisi 99% waxay joogaan gobolka Sool, waa la wada ogyahay. Haddana waxaa lagu jawaabayaa iyagaa islaaya dadka deegaanku. Hadday islaayaan miyaanay ahayn inay iyagu soo qabtaan? Ila iyagii baa dadkii dowladu ah, inuu isagu soo qabto miyaanay ahayn? Midda kale, maalin dhowta waxaan maqlayay madaxweynaha oo leh Muuse oo leh yani waxaanu haynaa dad 40 qof baa la dilay. Dadka 40 qofna waa ka badan yihiin, 120 qof bay gaadheen dadka la dilay. 40 qof 32 aanu hayno wixii laayey buu sheegayay. 32da qof ma ogaa dadka reer Laascaanood dadkii laga dilay, dadkii dhibaatadu ku dhacday, dadkii waxa la yidhaaho marxuumiinta, yacni qaraabadoodii iyo qoyskoodii dadkoodii la laayay, meel ay ugu raacaan maba garanayn. Maxaa arrintan cusba ee haddeer keenta maxay tahay?
Xaalka gobolka Sool hadda seeya?
Walaal, xaaladda magaalada Laascaanood ama gobolka Sool guud ahaanba waa xaalad cakiran oo qasan oo dadweynuhu aad moodid inay dhibaatadii wada taabatay, shacabkii oo dhan aad moodid in qof kasta ay dhibaatadii gurigiisa ugu tagtay. Sidaa awgeed baa xaaladdu ay samada isugu qastay. Way dhici jirtay mararkii hore in mudaharaada dhacaan, laakiin arrintan waxay noqotay arrin dadku xamili waayey oo furka tuurtay. Waxaa kacay soodhaa kacay, welina way qasanta.
Sanad baad joogtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, waad iscashishay oo waxaad sheegtay inaad dareen la dareen noqotay shacabkaagii. Wararka qaar ama dadka qaar ayaa qaba in qofkii lagugu bedelayay uu qornaa, iscasilaadaaduna ay qornayd. Soo lama oran karo sanad meesha aad joogtay gobolka haldoorkii gobolka Soolna dilal ku socdeen, adiguna aad sheegtay in baaritaan aad ku jirtay, markaad ogaatay in xilka lagaa qaadayo iyada iscashishay?
May, lama odhan karayo walaal. Anugu dee digreeto madaxweynehan ku magacawnaa, digreeto madaxweynahan ku magacawnaana dee si official pageka madaxweynaha ayaa si toosa loo soo dhigaa. Waxaana weeye qof kastaan isagaan qofki isagaana weynba buu ogaadaa oo loo sheega la yidhaha waa lagu magacaabay. Dee waxay la tahay qofkii digreeto madaxweyne haystay inaanu qariyeen ama aanu jeebka gashteen. Waa muuqan lahayd haddii laga qaaday, waa muuqan lahayd. Shaqada waa maalintaa ka horreysay, dee waan wadi.
Waxaa loo lahaa xilkii baa lagaa qaaday. Ma qof baa isagoo shaqaysanaya la yidhaahaa xilkii baa lagaa qaaday? Dikreeto si official ah oo qofku uusan ogaan ayaa page-ka madaxweynaha loo soo dhigaa. Mana aha wax la qarqariyo oo jeeb loogu riday iyo wax lasoo malmaluqatoon.
Intii Laascaanood joogtay, hadda Garowe joogtaa, intii Laascaanood joogtay oo mudaharaadyadu ka dhacayeen, dadkii soo bandhigay cabashadooda ama dadkii ka dhidhiyey dhibka lagu hayo, see loola dhaqmo?
Waxaa loola dhaqmay, walaal, Laascaanood hadda wax ka socda horta mudaaharaad maaha, waa kacdoon bulsho, waa dareen shacab, waxa weye waa dhiilo shacabka uu qabo oo dhibaato in laga jawaaba ay tusayaan dunida oo dhan, ay tusayaan message. Laakiin waxaa iska jirtay marka berigii hore arrimahan oo kale markay dhacaan ama mudaharaadadu markay hore u dhici jireen, dadka tacadiyaa lagu samayn jiray, qaabab aan khaldan baa lagu samayn jiray. Masalan, tusaalahaan waxaa ka mid a dadka waa la qaban jiray, waxaanay noqon jireen saddex midoon: dadkii o dhan intii laska soo xaabsado, kuwa laska soo xaabsado oo jeelasha la geliyo, hadhowna madax furasho iyo in culaadh loo haysto la yidhaha qofkii hebel baa xidhan oo $200 bixi. Waana tacadi, qaab xun baa loola dhaqmayay oo qofkii waxgaradkiisii, waalidkiisii, ilmahaaga ama dhalinyaradii ama qofkii waxaa loo $300 ama culaadh baa loo haysanaya qofka oo la rakaataynaya. Qayb waxaa la sameynayaa, iyagu waxay odhan jireen waxaa la sameeyaa, waxaa la geeyaa Mandheera, si hadda maalinta dhowto kala dhacaysay oo dad intii la xabiyey Mandheera la yidhi Mandheera la geeyey. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye Mandheere lama geeyey, meel xaafado ama guryo ku yaala Jigjiga Yar oo la garanayo ayaa la geeyaa. Dadkana waxaa lagu sameeya halkaasaa lagu rikaataya, fiidiyoyo khaldan iyo waxyaabo khaldan baa rag iyo dumar laga dubaa. Hadhow qofkii mudaharaadka waday ama qofkii waxa loo yaqaano dhibaatada ka dhiidhinayay baa kugu soo noqonaya oo aad hebel waa taqaanay, isagoo isbedelay oo lagu khasbay inuu aamuso ama lagu khasbay inuu shaqeeyo oo nidaamka markaa meesha ka jiray uu shaqeeyo. Markaa way jiraan kuwa badan oo aanu dee wareysanay, aanu naqaano. Dee walaa dhibaatooyin fara badan baa lagu hayaa oo waxgaradkii laftirkoodii waxaa loola dhaqmayaa si dee ka baxsan biniaadantinimada. Marka mudaharadaas dhacaan, qof weynoo mas-uula oo ilmihiisii soo doonta laga xidhay baa isaga haddii la doono jeelka la geynaya, mudduu xidhnaanaya, qareen arki maayo, waxaa la yidhaaho dadkiisi waa loo diidaya. Waxaa laga qayb baa sidaaba lagu xidhaaba, lagu tarxiilaaba oo muddo ku maqan.
Waxaad sheegtay gobolka dhibka ka dhacaya in Somaliland ka dambeysay, adiguna aad ahayd mas-uul Somaliland ah oo gobolka Sool joogay. Markii hore maxay kugu muuqan weyday oo maanta ay kugu muuqato?
Walaal, waad og tahay horta su-aasha dadkoo dhan baa qaba, laakiin qofku marka uu xaqiiqada soo ogaado ayaad ka jawaabi karaysaa. Markii hore anigu dee wax aan xaqiiqa aan ku dhaha waxaas waa 100% waa xaqiiqo anu ma arkin, laakiin markii aan galay systemka, aan dhex galay ee aan ogaaday tusaalooyin dhaba iyo dhacdooyin dhaba aan la kulmay, ayay dee noqotay inaan xaqiiqada yaqiinsado, aana idhaaho systemku isaga ka dambeeya inuu dadka dilo, waana caddayn karaa.
Maxaa ku haysaa caddeen?
Caddayma waxaan ku haynaa, walaal, anigu waxaan usoo taagnaa dhacdooyinkan mas-uuliyiinka dadka la laynayo oo kale way soo socdeen, laakiin intii aan anigu joogay dhacdooyinka dhacay aan markhaatiga u ahaa si dhow ayaan u dabagalay. Masalan, aniga waxaa igu dhacay qof ehelkayga ah ama qof aan markaa isku dhoweyn la dilay. Dabeedna anigoo aan ku aaminaynin baaritaankii CID dii aan ku aaminayn ayaan anigu waxaa la yidhaha kor joogto ku sameeyey, dabagalay. Waxaa dhacday in qofkii la dilay ee marxuumka, Allah u naxariistaga intiisa kaleba, in telefoonadiisii laga helay dad usoo hanjabay oo message usoo diray ama nambar usoo hanjabay, horeyna oo uu sheegay. Waxaa dhacay nambarkii markaanu baadhnay ee baadhitaan saxan ku samaynay inuu galay ciidamadii meesha joogay, ciidan birmidka la yidhaaho oo buurta Sayidka degan, inay waddada uu galay. Aanu bartaa la ogaaday in qofkaasi telefon nambarkii weeye, tixraacaan ku samaynay inuu halkaa ku jiro. Markii aanu weydiinayna waxaa la yidhi qofkii ma joogo, anagu ma naqaano qofkaa. Anoo mas-uula weydiiye hadda ma naqaana baa la yidhi. Maalintii dambena waxaa la ogaaday qofkii in la diray. Taas waa dhacday soo martay. Waxaa kaloo dhac waa wuxuu ahaa dee askari buu ahaa, askarta ka tirsan, waana la diray. Waxaa loo diray dhulkiis baa loo diray, deegaankii baa la kixiyey. Dee deegaanka meeshu deganaa ilaa Laascaanood ma deganaa askartu yahay. Askartan inta badan nidaamkan u shaqaysaa waxay ka yimaadeen Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale bay ka yimaadeen, dad meesha degan maaha. Waxaan kaloo anugu taagnaa dhacdo dhacday oo qof baa la dilay, marxuum baa la dilay. Marxuumkii meherad baa lagu dilay. Meheraddii lagu dilay dadkiisi ehelkiisii abaa fadhiyey. Qofkii dilay wuu iska tegey, aayar baa la dabagalay. Wuxuu galay qofkii si loo daba socday Ciidan Gooja Cadde degan buu galay. Waa sheeko dhacday oo dadkao dhan ogyihiin. Markii la yidhi war qofkaas dee soo baxso, xalay qof dilayna, biladariis buu ahaa horta, dharcad buu ahaa, laakiin markii dambe qof ciidana buu noqday. Markii la weydiiyey taliyaha aagga haystayna, waxaa lagu yidhi war waa qofkaasi dee waa dilaa, xalayna annagaa ogeyn, soo saar. Wuu dafiray. Markii dambena sheekadii way fashilantay. Waxaa dhacay waa dhacdooyin fara badan. Waxaa dhacay in qof habeentii magaalada lagu dilo, markii laba maalmood ka soo wareegtay in lagu qabto qof magaalada Dharkiin geeyo oo nin sita waxaa la yidhaha baastoolado iyo bambooyin lagu qabtay. Markii qofkii aanu soo qabanay, aan soo xidhnay, in ha dhowto taliyaha biliiska Somaliland dabagale uu yidhi ninkaasi waa waxa weye waa nin waalan, iska soo daaya. Waa kan markaanu nidhi ma waalo, qof caadiyo baastooladuu sitaa aanu nidhina, aanu kula xisaabtanay kuwii dee gobolka joogay, biliiska u joogay, waa la qaaday, waa la kaxiyey. Ilaa al'aanadaa meel la geeyey la garan maayo.
Marka xil baad hays sida aad sheegtay, maxaad uga hadli weyda markaas?
Sida caadigaa sunnaha
Ama isu casil weyda haddiiba aad ku guuldaраysateenba inaad xakamaysaan dhibka lagu hayo shacabka?
Sida caadigaa sunnaha walaal, qofku mar walba rajuu qabaa, rajo uu wax ku qaban karayo ayuu qabaa. Dhibaataduna inta badan waxaa la yidhaaho dee inaad wax ka qabato marka hore oo taraygarayso u baahan tahay, laakiin inaad ku degdegto uma baahna, inaad markiiba dee iscasisho uma baahna. Marka aad xaqiiqada soo ogaato, dhabta soo ogaato, ayaad dee istiqaalad dhiiban karaysaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaa jira mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Sool, Laascaanood shirar uga socdo. Bal shirarkaas maxaad warbixin ka haysaa?
Walaal, shirarkaasi dee waxa weeye mas-uuliyiin baa dee magaalada Laascaanood timi markii dhibaatooyin ka dhaceen. Waxaan war ku hayaa in nimankaasi cid u tagtaana aysan jirin, cid la xaajootaa oo ay dee loomaba aqoonsanaba in dee maamul meesha ka jira iyo looma aqoonsana. Dadkii shacabka waa nacay, dhibaatadii bay arkeen. Markii horena si raalli ay ka yihiin dee Somaliland kuma qabsanin meesha ama maamulka Somaliland kuma imanin gobollada, waa ognahay, ama gobolka Sool gudahantiiba. Markan dambena dadkii waa dhibaatadii baa ku dhacday oo waxaa la yidhaha dee dadku waa diideen. Iyaguna shirar ay qol hoostii ku qabsanayaan oo ay sawirro kusoo gelgelayaan oo ay dadkii deegaanka dafirayaan oo odhanaya hebel baan la kulannay ama hebel baan la kulannay oo beena bay dee ka wadaan. Wax xala iyo wax dee muuqdo oo hadeerto la samayn karaya ama ay qaban karayaanba dee ma jirto. Halka waxaan u arkaa oo keliya in ciidamadaas maamulka Somaliland ay Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan ay banneeyaan, dadkaana taladooda loo daayo, iyaguna ay tashadaan. Oo qof kasta maanta dunida cid cid khasbi kartaa ma jirto, cid waliba taladeeda iyadoo madax bannaan. Haddaynu dib ugu noqonno taariikhda, hadda Somaliland laftirkeedu waxay ka caban jirtay in nidaamkii dowladnimo ee militariga ahaa inay caburin bay kaga cabanaysay. Dee sidii si la mid ah inay iyada dadka caburiyaan maaha, taladoodii baa loo daayey, dadkana iyana waa inay taladooda u daayaan.
Dadka gobolka Sool loo soo xusho ee Somaliland soo xulato, dad noocee ayay soo xulataa?
Wallahi walaal, su-aashaasi waa su-aal macquula. 80% ama boqolkiiba adigu 85% Somaliland ama maamulka Somaliland dadka deegaanku dad aysan ku qanacsanayn. Marka horena way yar tahay qofku lagu qanacsan yaho rabitaanka dadka meesha lagu geeyey. Inta badanna dadkaas waxay u badan yihiin dad ay iyagu soo xusheen, aqoontoodu yar tahay, khibradoodu yar tahay, kartidoodu yar tahay, backgroundkooda markaad dib u eegto aad ka dhadhansanayso dad nidaam yaqaana ama dowlad yaqaana aan ahayn badankooda. Wey waa jiraan kuwa badan, laakiin kuma raagaan ama way iskaga tagaan ama waxaa la yidhaaho dee nidaamkii baad ka hortimi la yidhaahaa.
Adigu dadkaas baad ka mid tahay loo soo xushay, maxay tahay waxa aad dheerta lagugu soo xushay?
Anigu walaal waan kuri 80% dadku waa waxa weeye dee ma wada xuma, anuguna dee kuwa kaasaan ka mid ahay.
Qadiyaddii Somaliland waad shalay qabtay, halkee ayay ku dambeysay?
Walaal, horta waxna waa qalbiga, waxna waa shaqada. Anugu dadkaygaan u shaqaynayey, gobolka Sool baan u shaqaynayey. Qadiyadda 100% qadiyadda Somaliland taallaa waa in ay ka go'aan gobollada kale ee Soomaaliya. 100% dadka deegaanada gobolka Sool ku nool, ama xil ha hayo ama yuusan hayn, waxay qabaan inaanay ka go'in dhulkan. Laakiin dadka waxaa ku khasbay meesha qof waliba dadkiisa iyo dantiisa u shaqaynaya. Aniguna maanta tii aan ku taagnaa ee ahayd arrintani inaanay soconayn baan waana caddayn jiray, baan ku taaganaya ah inay Soomaaliya aysan kala go'i karin.
Waaya, markaad xilka haysay qadiyaddii Somaliland baad difaaci jirtay, maxay kaga duwan tahay maanta oo aad xilkii iska casishay inaad tidhaahdid 100% dadka Soomaaliyeed inaysan kala go'in baa taageersanaa?
Waxay kaga duwan tahay, walaal, waxa weye waaqica inaa fahantaa fiican. Gobolka Sool oo dhan baa afduub lagu haystaa, dadka u shaqeeya o dhan baa afduub lagu haystaa. Qofku markuu deegaankiisa dadkiisa la joogo waa la dareen. Shaquuna qabtaa.
Adigoo mahadsan, adigu ma waxaad leedahay waxaan ka mid ahaa dadka afduubka lagu haysto?
Maya, afduubka lagu haysta maaha. Macnihi gobolka oo dhan bay nimankani haystaan. Maadaama gobolka o dhan ay haystaan, dadka ra'yiga ra'yu caamka o dhan waxay aaminsan yihiin, xataa kuwa xilalka u haya, inay Soomaaliya aysan kala go'i karin. Laakiin qof waliba deegaanku u shaqaynaya, waxaana qof walibana meel bay ka taagantay. Aniga kolley shakhsiyan meelaan ku difaacay dooda Somaliland lama hayo, laakiin dee nidaamka u shaqaynayay.
Waa sax, nidaamka waad ku shaqaynaysay. Nidaamkuna wuxuu diidan yahay qadiyadda Soomaali weynta, wuxuuna taageersan yahay qadiyadda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, Soomaaliya la siman buu aaminsan yahay. Adigu shalay taasaad aaminsanayd, marka ma shalay baad khaldanayd oo maanta ayaad saxan tahay, mise shalay baad saxnayd oo maanta ayaad khaldanta?
Maantan saxanahay, leanna waxaan soo ogaaday oo soo tijaabiyey inaanay Somaliland dadka ku nool, xataa kuwa Hargeysa jooga iskadaa wax kale maaha, Laascaanood keliya, ayaa 100% aaminsan nidaamkan, iyagoo jilayo acting wey, iyagoo jilaya inaanay Soomaali kala tegi karaynin bay aaminsan yihiin. Aniguna shalay sidii aan u aaminsanay haddayna Somaali kala tegin ba maanta u aaminsanahay. Mana odhan dee meeshaasa Somaliland ku ga'aysaa iyo doodna laygama hayo.
Dadka reer Sool oo muddooyinkii ugu dambeysay haldoorkooda la laleynayay, maanta kacdoon bulshaa jira. Adigu kacdoonka hormuud baad u ahayd oo qofkii ugu horreeyey oo xilkaas ka casila baad ahayd. Sidee ayaad u aragtaa kacdoonkii shalay aad bilowday iscisilaada ahaa oo dad bani iswada casileen oo mas-uuliyiin ahaayeen oo xilal kala duwan ay hayeen meesha uu gaaray?
Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee dee kacdoonkaa bilaaba. Abidna hore uma dhicin qof gobolladaa ka soo jeeda oo diida ama ka dhiidhiya dhibaatada lagu hayo dadweynihiisa ama shacabkiisa lagu hayo. Dad badanoo kale oo dhallinyaraha oo aan u mahad celinayo iyaguna waa jiraan oo igu dayday, laakiin waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey. Kacdoonkuna wuu soconayaa, guushuna waa iman doontaa biidnillahi kariim. Dadkaasina waxay heli doonaan xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda baa u soo noqon doonta. Waddadaa aan bilaabay baana kusoo noqon doontaa, insha Allah.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi aan la lahayn gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sool, Maxamed Aadan Cumar, oo wajahayay fagaaraha MMTV. Waxay la socodsiinaysa anigoo Malkhayr Cawada. Waxaad ka daawanaysaa telefishinka MMTV xaruntiisa Puntland, Garowe. Inta aynu kulmi doonno waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.